Soo noqonayaa maxaad Xasan oo leedahay?
Wareedhe nin horta eeg, waxa la yidhi nin isfaashay waa rin isnuugtay oo kale. Qofku inuu xisbigiisa ka hadloo faaniyo anigu horta u diidi maayo. Dee inaad ermu naga galay inanta mashxaradaysay, bilaahi caleyk, mashxaradu uma baahnina. Inanka xusbiga Kulmiye maanta faanfaaninaya, anigu midun baan ka hadlaya, ninaan war jeclaa baana. Anigu reer anigu xitaa Waddani ka hadli maayo caawa. Anigu waxaan ka hadlayaa Garxajis, Habar Jeclo bari, Habar Jeclo oo isku dhan. Iminka tusaale ahaan, tusaalaan idin siinaya: dowladdii faqashta bari iyo galbeed waxa kala qaybin jiray Berbere, laakiin Somaliland dowladdeenna barakaysanay markay dhalashay Berbere waxa la raaciyey galbeed. Burco waa halka bari laga bilaabo, Burco ilaa iyo Ceerigaabo. Wallaahi haddaad iimaan leedahay, wallaahi waa wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Ilaahay Maxamed xaqa ku soo rogaan ku dhaartay, been kuu sheegi maayo. Waxaan la hadlay Ceerigaabo, nin reer Ceerigaabaa baana, nin Habar Jeclaa baana oo biciidaah. Waxaan la hadlay Ceerigaabo, waxaan la hadlay Yufle, waxaan la hadlay Ceel Afweyn, waxaan la hadlay Fadhigaab, waxaan la hadlay Garaadeg, waxaan la hadlay Caynaba, waxaan la hadlay Waridaad, waxaan la hadlay Oog, waxaan la hadlay maxaan ku rahdaye Tuurka, waxaan la hadlay Gawsa Weyne, waxaan la hadlay maxaan ku rahdaye Oog, waxaan la hadlay Qorilugud, maxaan ku rahdaye iyo Bahashi isbedel boond. Maanta haddii Wadani dhaco, war wallaahi buur la fuulayaa Garxaj soo ma jirto.
Lixda sanduuq.
War wallaahi horta nabigii Maxamed haa ku salli, Garxajisow buur la fuulayaa wallaahi ma jirto. Habar Jeclo iyo Garxajis bari oo midaysani, wallaahi Garxajis galbeed wallaahi inaan dhowcin idinka hadhay. Nacalaa waalidkiin ku yaale. 11-kii subaxnimo ayay Burco ismuujisay oo codkeeda halkaa dhigtay oo tidhi isbedel doon baanu nahay. Waar maxaa loo arki waayey Hargeysi? Waxay waa deegaan deegaan, waa degmo degmo. Axmed Dhagax, Koodbuur, dhiidhaa dhiidhaa. Waar iska daa wax kale, beeshii bal iska daa. Maxaan ku rahday, maxaa loo arki waayey dhinacii Ciidagalu degi jiray, deegaankii Ciidagalaa maxaa loo arki waayey? Codkii baa lala qaybsada.
Maya, cod maya, cod lagama
Deegaankii waar waxaa ka bax baan kuuri, waxaa ka bax. Waa codkii imika nin kasta oo galbeed jooga oo Garxajis wuxuu ku leeyahay Hargeysa waa layla leeyahay. Oo waaya shalay markaad iigu dhaaranaysaad igu lahayd galbeed aniga igu hallee, ma anigaad doonaysay inaad aniga igu guurto adigaan galbeed cod ka hayn?
Maad horta isdhegeyso, ma horta dhegeyso.
Waar galbeed, waar wadani, waar run ma doonaysaa mise been baad doonaysaa?
Waxaan Muud naga saar ninkan, war ma haya anaga war hayne.
Horta ma run baad doonaysaa mise been?
Muud inaga geli ninkan iyo.
Waan kugu dhaaranayaa, ma run baad doonaysaa? Anigu beenta ma aqaan, anigu beenta ma aqaan, mana kacsani, caadifadina ima hayso.
Horta isteji.
Horta maya, imaqal, nabigii Maxamed aa ku salli, aniga caadifada haysa Hargeysa.
Waa biciido bargo'aya, naga muud naga saarniyo, annagaa war hayne.
Waxaasay dadku ku ordaanay maqal. Waar Hargeysa waa caasimaddaydii. Hargeysa anaa u dhimanaya, shisheeyana ma yaala, tolkay baa yaala. Laakiin inaad ergacal iyo realitiga dhabta aynu isugu nimaadna. Garxajisow, shalay sheerka markaynu gelina waxay ku tiraadeen galbeed nagu hadlee. Bari maanta Wadani baa hogaaminaya oo lambarwana. Waar galbeedna jitadiisii iga warrama.
Waa beenta, waa beenta, Xasanow.
Galbeed horta
Waa beentaya, waa beentaya.
Annaga warka sii daynayna ka bax.
Waa beentaya.
Ha.
Ilaahay baanad xadhig ku lahayn, islaam islaam dhalayna waanad ahay.
Waar bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Xasanow, Xasanow.
War iska daa wax kale eh, ciidamadii maleeshiyaadka.
Xasanow, balukaadi ama sii dayna warka, Xasanow.
War wax kale ka bax.
Dadku war bay rabaan, Xasanow, beniyo dhadhama lama rabo.
War wax kale ka bax. War wax kale ka bax. Ciidamadii maleeshiyaadka ahaa oo life ku jiro codkooda dhibanaya ma arkaysi?
Waar Xasanow, Xasanow, ololi laguma jiro, ololi waa soo dhammaaday. Saaka 6dii baa la bilaabay doorasho, ololaad weli ku jirtaa.
Haddaba maqal, haddii maanta wadani adigu weligaa Godmulac ku wareeg, weligaa waxaa doonto sheeg.
Shalay baad joogtaa adigu. Saaka ma joogto.
Wadani haddii haddii wadani maanta laga helo, war wallaahi wadani haddii laga helo, war wallaahi wadani haddii laga helo.
Waa gobollada bariga, dhammaanba dhammaanba waxaa salaamaya shacabka reer Somaliland. Mayga ka bax, mayga ka bax, ka bax, ka bax mayga, Xasanow.
Waar inaad ermeega waan ka baxayaa, intaana waa ku soo gunaanadayaa. Wadani haddii laga helo, haddaad maqashay buur baa hore loo fulay maanta.
War buurtan iyo waxaad ka sheekeynay maxaa tahay?
Haddaad maqli haddaad maqli jirtay Garxajis baa buur
Dowlad baan ka sheekeynayna
Maad muudgal BBO,
fuulay, Habar Jeclo iyo Habariyo Garxajis bari oo mida, wallaahi ayaan Garxajis galbeed timaqaniin ka reebay, timaqaniin wallaahi inaan dhocil ku horay.
Haye muudgal, haye muudgal.
Waayo xaggaagana loo ka soo dhacay nacalaa cod baanu galbeed ku haynaa baadna tiri, alaankaana waxba kaama hayno.
Muud ka gal haddaba, adeer gacali, annaga dadka warramayna muud.
Haye muudgal.
Xaaraaya xaaraan ku dhalay, see lagu galaya marka?
War ninkani wuu kacsan yahay. Bal muudgal, muudgal, Xasanow.
Ma kacsan muur.
Jaamac waalo, muudgal, reer Jaamac wallahi kacsan yahay.
Waa ninkan u yar kacsay qaadkaa burga ku noqdee.
Ii kaadi, ii kaadi, tisaysow, maxaad la ordaysaa BBO?
Waniyo Bibi waa wariye weyn. Waxa weeye horta waa idin salaamaya dhammaanba shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan.
Xagaad joogtaa? Xagaad joogtaa?
Horta aan waso dee waxaan joogaa Hargeysa. Madwaalanta shacabka waxaa ka codeeyey madwaalanta khayriyadda ka codeeyey. 150kiina waa nala ka xidhay. Waxaanu ku kalahnay saaka haddaanu reer Kulmiye nahay howlaha jugjag. Hadda eeg, 142 baan la ciyaar, 142 baa le. Okay, 142 baan taqaanaa ciyaarta. 142 waxaa la yidhahdaa xilliga dambe soo daaya, dhowr saacadood hana la ka dambeeyo. Aanu ku noqono gobollada bariga, gobollada bariga.
No.
Dhamma
No, no, Hargeysaanu joognaa, Hargeysaa naga kaxayn saaxiib, halkaas Naga dambe.
Dee wararka sooma hayo. Ma Hargeysa kaaga warramaa marka?
Haa.
Okay, Hargeysa saaka lixdii subaxnimo iyo 10 daqiiqo.
Markii codadkii 1, 2, 3 baa la ciyaarteen, gelinkii dambena maxaa samayseen?
Gelinkii dambe ninkii qoraxdu ku kululaatay ee hudheelka kasoo yara qadeeyay waa iska tegey. Walaale, qoraxdaa ku kululaatay xaydha, alaabta xaydha. Ma fahanta? Waxa weeye ninkii oday weyni ma sii joogi karo. Waxa weeye dhalinyarun baa sii yara joogtay. Taasina saddexdii galabnimo, afartii galabnimo waaba lagu kala tegey. Way fahmaysa?
Wee.
Calaa iyo kulli xaal, alaabtani waxa weeye waa alaab Kulmiyaa la yihahdaa.
Caawa maxay samayseen? Caawa maxaa samayseen?
Caawa codadkii baa kaadhakii baa tirsanayna insha Allahu. Waana noo socotaa. Waxa weeye iska ambaliyeeya dhammaanba xisbiyada kale dal.
Joog, hambalyada hay gaadhsiin, su-aalahan ku weydiinaya.
Ku soco.
Marka sirdoonka leexsan muxuu caawa shaqadiisu tahay qabanaysaa? Adiguna waad ka tirsan tahay.
Sirdoonka leexsanaha, sirdoonka leexsana dee aabo Muuse. Dalku waa Muuse.
Maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan caawa?
Dalku waa Muuse de, xagee noo wadaa? Nin walba ninkiisu wadayey, nin walba ninku taageersayuu wadaa. Adigu yaad wadaa?
Ah, waa mahadsantay. Anigu Muusa taageersanaya.
Dee rag, dee rag baa tahay, nin rageed baa tahay.
Ah, Muusa taageersanaya.
Dee horta martidaasi marka mayga martidaasi aad baad u mahadsan tahay.
Martida adigu markaa ka soo bixin, waad dareegsan tahay, waad cabtay, waad cuntay, waad boobtay, waad heshay, fadhi halkaa tisahaystaa siinaya, soo dhowow.
Ani horta aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa ninka dabagalay wax lagu sheegaye, maaragtay, xogayga yara qurjaafka Muuse ugu ballan qaaday oo ku yiri xogay yar baan ku siinaya marka maaragtay meesha filinka lagu kala hagaago. Dadku amniga faraha ka baxo, dhalinyar baan qoryo usoo dhiibayaa, maaragtay meel kasta ha la carqaladeeyo si aanay maaragtay meelaha ugu badan ee xusbiyada kale ay ka helayaan codkooda in la carqaladeeyo. Dhalinyar rabishtaan usoo dhiibaya qoryo. Hadda kuwa afka soo duubanayo filinka Wadani ku matalayo, marya cascas oo aan kuwii Wadani ahayn oo gogarada madax kusoo xidhay baa baraha bulshada ku jira moogta. Marka waxaasi waxba u qaban maayaan Muuse, waxna u tari maayaan, samcad darrunbu kasii qaaday. Waxaana aniga ila tahay Muuse iyo kaa amnigii caasimadaba loo dhibay, lagu wareejiyey, lagu yiri maaragtay ciidankii dee xukumaye, lagu yiri goobaha iyo codadka iyo dadka iyo bulshada.
Goob kasta horta deegaankeena la trimka, goobta fooqa la yidhaahdo, fooqa Jarato, wuxuu helay oo xusbiga Cira wuxuu helay 314. Muuse wuxuu helay 14, 14 keliya buu helay Muuse.
Waxaa ka dee meelaha inta la rabshay baa ka badan soo
Way socotaa weliba tirintu in
Inta la rabshay baa ka badan.
Afarta goobooda Garadag la dhigayna Garadag.
Oo Maxamedow, jarata walaal way weynta se intaas uga codaysay, waayo waa xaafadda saylada ka sarreysa, ma ogtay?
Faysalo 11 buu ka helay.
Anigu waxaan kuu sheegayaa ninkaasi horta in amnigii ku fashilmaan kuu sheegaya, ninkaa dabagalay wax lagu sheegayo.
Afarta goobooda Garadag in Muuse wuxuu helay laba codoo keliya, xusbigiisa isaguba.
Alla ilaah bar jecle way gowracday, ilaah baan ku dhaartay. Haye.
Garadag labu ka helay.
Wallahi horta
Haye.
Kaahna wuxuu ka helay 200 iyo 200 wuxuu ka helay 15.
Ka
Kaa waa banaankaan filayaa walaa.
Hadda Maxamedow qosolkaas, Maxamedow qosolkaasi ma sii jiri doono.
Laba Haye, muud
Haye, muud naga gal.
Waad arki doontaa, waa inoo iyo maalinka waa ku iman doona insha Allah.
Haye, waa ku salaamaya.
Awaan wada joognaa inaan erag waxba maaragtay kolley laysma gaadhin anuse, laakiin waxaan sheegaya ninkaas inuu amnigii ku fashilmay, ciidanka ninka ciidanka maaragtay maamulaya.
Eela dee maarata amnigii wax kastaba waanu ilaalinaynaa.
Dabagala tibir Hindiyaha sii jarto gurigiisa baay.
Dee gurigiisa Turkigu ku yaal.
Maxamedow, waxa inta iga daysaan ayaa wata dan waxaan isla wadani maa soo baxo.
Waxa guud ahaan Codka hordhaca waxaa hogaaminaya waxa iminka codka hordhaca waxa hogaaminaya Wadani baa hogaaminaya.
Imika inaga hogaaminayna. Yes, insha Allah.
Abti, aad baan kuu salaamaya dhammaan.
Markaa waxan maad iska odhanaysaa halkaad ka akhriyaysaa aduma mobilka?
Heedha walaal, waxaan kulmiyahan caawa hay nagu soo qaban Maxamedow de walaal.
War waa dhimateen hooyadiina calaa ku yaale 7 sana waddanka xukumaysa, waa dhacdeen dee.
Ha nagu soo qaban naclasha naclasha.
Geerashka ku xiraystay waryaa reer geerashle.
Dadkan stresska socda.
Waa reer geerashle, geerashka hooyadii naga tegay.
Waa dhacdeen, waa dhacdeen.
Ano ninkaa Kulmiye codka, ninkaa Kulmiye speakerka loo dhiibo, u dhiibo.
Ma afkaa lagu dhacayaa mise TikToka lagu dhacayaa?
Ninkaa speaker ha hadle.
Maya, ku soco, ku soco hero.
War ololihii
Hero.
Soco,
ololihii u dhammaaday, saakana waa la coday barigan aad ilaa saaka ku tasbiixsanaysaan bari baa Kulmiye lagaga badan yahay gebigiisaba. Laba xaafadood oo Hargeysa ah, Koodbuur iyo 26-ka Juun ayaa bari oo dhan.
81 Wadani baa helay codka la tirinayo.
Halkee buu ka helay?
Guud ahaan codka imika hordhaca la tirinayo.
Yes.
180,043.
Shaashada soo dhig warkaad sheegaysid.
Heedha muud naga hooyada shaashadeedii cunaa.
Waa salaam calaykum. Waa salaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta marka hore aad baan idin salaamaya. Marka hore aad baan idin salaamayaa. Baa salaamaya dee hadallada ninkaas hadalku ku hadlayo, hadal nin weyn ku hadla maaha wuxuu ku hadlayo. Qofka noocaas oo kale waa la dejiyaa, lama dhegeysta mogti kowdhe. Bari oo dhan buu kuleeyahay waxaa ka cod badan 26-ka Jub wuxuu ku hadlaya daawa.
Wuu iska hadlaya.
Way hinaasisan yihiin inaad qalbadaa jaban.
26-ka Juun uu sheegaya yaa degan de Gumbuur baaba degan be.
Bal murkayga yara gala in yar.
10,000 oo coda gumbuura baa yaala wallaahi haddaan ka badnayn.
In yaraan dhameeye In yaraan dhameeye, murkayga yara gala. Haa, bismillah.